Fanaaniinta wixii caawa ka dambeeyey showyada cilaami doono oo albaabada jahannamo taagan ee inaad maryaha dhigataan oo aad isqaawisaan oo Allaahu rabbulcaalamiin aad ka hor imaadaan. Wallaahi uma wallaahi, ruux Ilaahay ka hor yimiday oo aflaxa waa la waayey. Dadka goobaha ay mas-uulka ka yihiin ay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay u wakiisheen wax ka qaba waayey, amniga ku fashilmane, in xilka laga qaado oo la bedelo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu u yimiday u malay maayo inuu cid bedelay. Hadduu wax bedelana waa hal degmo. Ciidaha u tagaan iyo meelaha dhibka ka jira ku baxdaan salaamayaa. Acmaashii aan maalmahan soo wadnay Allah naga aqbalo. Amniga gobolka iyo maaragtay dalka Allah noo xasiliyo. Madaxdayna madax aakhire ka fikirta oo qabrigooda ka fikirta Allah nooga dhigo. Dalku wuxuu u batay madax calool iyo wax ka hooseysa ka fikiraysa oo inay wax aruursato rabto oo damiirkii iyo naxariistii maaragtay ka baabaaday. Intaa kadib, bulshada muslimka waxaan rabaa inaan laba fariin u diro. Guud ahaan dadka amniga gobolka Banaadir mas-uulka ka ah in lala xisaabtamo. Taliyaha degmada loo magacaabay amnigeeda shida, mooryaanta iyo gaangiska iyo asgariga aan akhlaaqda lahayn ee tishibiliinka lahayn ka sifeeya, in madaxdu ay abaal mariyaan oo maaragtay laga farxiyo oo meel fagaaraa lagu abaalmariyo. Dadka goobaha ay mas-uulka ka yihiin ay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay u wakiisheen wax ka qaba waayey, amniga ku fashilmane, in xilka laga qaado oo la bedelo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu u yimiday u malay maayo inuu cid bedelay. Hadduu wax bedelana waa hal degmo. Waxaan rabnaa inuu degmooyinka dib u eego, inay abaalmarin imaado. Maxaa yeelay anigu odayaan ahay, afka dowladda kuma hadlo, afka shacabka gobolka Banaadir baan ku hadlaa. Shacabka mubeelada laga dhacaa waana lagu dilaa. Amniga in dib loo eego, amnigu waa muhiim insha Allahu tacaala. Intaas amnigan kaga baxaya. Shacabka Soomaaliyeed hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan, waxaan leeyahay fanaaniinta wixii caawa ka dambeeyey showyada cilaami doono oo albaabada jahannamo taagan ee inaad maryaha dhigataan oo aad isqaawisaan oo Allaahu rabbulcaalamiin aad ka hor imaadaan oo amarka Ilaahay aad diiddaan oo adduun iyo aakhire aad halaagsamtaan oo aad si xun u dhimataan, dadka ka shaqayhaya inaad iska ilaalisaan. Wallaahi uma wallaahi, ruux Ilaahay ka hor yimiday oo aflaxa waa la waayey. Reer Thamuud Nebiyullaahi Saalix baa loo soo diray. Markay ka hor yimideen hashii Nebiyullaahi Saalix, hal nin baa boqnaha ka gooyey, laakiin Allahu rabbulcaalamiin kulligood buu cadaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay fakadabuuhu facaqaruuha. Qur-aanku u fiirsada. Ilaahay wuxuu idhi fakadabuuhu, way beeniyeen, hu Saalix, facaqaruuha, hashina way boqno gooyeen. Damiirkaanu markii luqa alcarabiya loo laabto waa damiiruljamc. Hashana hal nin baa boqno gooyey. Ilaahay wuxuu sameeyey marka fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay wuu simoo cagta hoosteeduu geliyey, wuu halaagay. Marka dunuubta iyo macaasida haddaan layska reebin oo qolo reebta iyo qolo gacanta ku suulisa la waayo, bulshada way tirtirmeen. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkaniga mida munkaran shay la inkiray, yaa inkiray? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo, hum munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdiyaa laga rabaa dadka anshaxumada iyo qabyaaladda iyo kicinta iyo iska horkeynidda iyo isku diraha bulshada Soomaaliyeed loo qabtay, maxkamadoodii waa la qariyey. Waxaa la rabay maxkamadda in live laga dhigo. Dadka amniga lidka ku ah, dadka bulshada isku diraya, dadka dowladnimada dhaawacaya, waxaa la rabaa dadkii musuqmaasuqa si live looga dhigay maxkamaddooda in live looga dhigo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir halkan ka salaamaya oo nin geesi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka meeshaan joogo, maadaama oday waayeela ah, way dhowraan. Waxaan ku soo noqnoqonayo Way i xurmeeyaan, martiqaad bay ii fidiyaan. Aniguna isbahaysiga iyo masjidkii Cali Jimcaale kuma dukan karo, maxaa yeelay anigu in lay baaro oo fayl lay geliyo da'daydu kuma jiro. Meeshaan gurigayga shululux ka soo dhahaa, gaarigayga meesha codbaahiyaha yaalaan dhigtaa, saxaafaddaana igaga markhaatiya. Marka meesha ixtiraamka iyo mudnaanta iyo darajada aan ka helayaan aadaya. Isbahaysiga oo sida raashinkii WFP bixaysa feel dadka loo gelinaya kuma dukan karo.
Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fekerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Allahuma alif bayna cibaadi bayn allahuma alif quluuba bayna cibaadika almu'miniin. Yaan lena Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayalkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan ba jiraa, waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baan u barinaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu ka Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyaa loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii wakhti la soo dhaafay aad og tihiin, masaajidada lama camri jirin, meel laysugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqi ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waxaad og tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo xawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhiciyay. Qaar waa og yihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummadda ay ku dhaqanayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimoodaa ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahayo bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada qurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad aan weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeenni maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay, markaan ku guulaysanay deemihii lanaga cafiyey.
Cunaqabataynta lanaga qaaday maanta wax allaalo wixii dawladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso annaga oo matalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika matalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadku ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dawladda iyo madaxdeed inay u nasteexayaan, inay garab istaagaan, dawladnimadooda inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dawladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dawladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan oo u baahan dawlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii 10aad oo ma aragtay Ciidul Adxa, 10kii maalmood Ilaahay ammaanay, maalinta ugu dambaysay aan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, cibaadada naga aqbalo, qalbigeena isku soo dumo. Ilaahay aan weydiisanaynaa, Allahuma alif bayna cibaadi bayn allahuma alif quluuba bayna cibaadika almu'miniin yaan lena. Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo si maaragtay ay guul u gaaraan mid adduunyo mid aakhirab. Taasaa Ilaahay ugu barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa maanta yacni sida masaajidadan ay u camaran yihiin, ummadda Soomaaliyeed farxa ugu iidayso, meelaha weli dhibaatada ku jirtana Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay noo fududeeyo. Waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku nooladaan, yacni cabsidii argagax ka baxan. Ilaahay ka barinayna. Dadaalkeedana waa la wadaa, dawladdana waa wataa, shacabka Soomaaliyeed waa wadaan, dhallinyaradeena waa ogtihiin, ciidan iyo dhallinyaro ishelqaatay shacababa maanta waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda badbaadiyaan, xureeyaan bay u taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arrintaas isku kaashano, wanaagga aan ku wada shaqayno, midnimadeena iyo dadnimadeena, adduunyadeena, aakhiradeena Ilaahay ha noo suubiyaa inay suubato inaan ku dadaalno. Taas asfarayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo la magac baxay Somtel iyo hadiyadaha ciidda, kaasoo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sugannahay Beerta Nabadda. Shirkadda weyn ee Somtel ayaa hadiyado kala duwan u soo diyaarisay shacabka ku dabaaldegaya ama maalinka koowaad ee Ciidul Adxa farxadda ku qaadanaya Beerta Nabadda. Mikrofonka Somali Cable ayaanu u dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka halkan ku sugan, kuwaasi oo guddoomayntooda badan hadiyadaha quruxda badan leh u soo diyaarisay shirkadda weyn ee Somtel. TV Somali Cable, kusoo dhawow barnaamijka Somtel ee ugu talagashay maalinta koowaad Ciidul Adxa shacabka halkan ku dabaaldegaya inay kula dabaaldegto.
Waa dhawaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa barnaamijka ee qabanayso Somtel ee qabanayso. Marka diyaara u ahay marka.
Yaa salaamaysaa intaan su'aalaha u gudagelin?
Waxaan salaamaa hadda kolley qof agteeda qaali ku ah oo jiro banka barkeysana Carafa jiro, oo hadda kolley qof aad iyo aad magac aad iyo aad munaasabad eh oo gobolka Banaadir maqaam weyn ku leh, qofkaas oo shalay usoo duceynaya waddanka, usoo duceynaya inuu horumar gaaro, isbeddel muuqda ka waddanka ka furmo. Qofkaas aan halkaa ka salaama. Marka waa lada yaqaanaa, qof hadda kolley magaciis maanta laisku sheegaya ma aha, qof miisaan culus oo gobolka Banaadir ka ee waaye. Qofkaas halkaa ka salaama marka.
Waa lamarka koowaad ilaa lamarka 15aad nasiibkaaga ku tijaabi.
Lambar 13.
Lambar 13 waxaa ku xusan: sheeg imise xirmood ayuu ka kooban yahay adeega Kaafiye Plus?
8 xirmood ayuu ka kooban yahay.
Aad u mahadsan yahay daawadaha ee su-aashii ku xusneed lambar 13 uu ka jawaabay, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta Axmed Shaakir oo ka socda Somtel. Soo dhawa.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Somtel iyo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaana macaamiilkeena oo su-aasha la weydiiyey su-aal eed imise ayuu ka kooban yahay adeega xirmada Kaafiye Plus, waana sideed packages. Jawaabta uu ka baxsho waa mid sax ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtelna waxay ugu talagashay 10 GB oo maalintii ciidda dhan inuu uga dhergo oo ku farxo. Soo dhawow, macaamiil.
Waa dhow, aad aad u dhow, ku mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, soo dhawow markan.
Hay Somali Cable TV kusoo dhawow. Waxaa wadnaa barnaamij taabgelinaysa Somtel. Waxay kugu talagashaa abaalmarin ina maalinta koowaad ee Ciidul Adxa kugu dabaaldegto. Intaana barnaamijka iyo su'aalaha u gudbin, hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn. Maanta waxaa waaye maalin ciidaad ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay oo ahay farxad ku ciida.
Waan gartay. Lambarka koowaad ilaa 15aad lambar qabso.
15.
1 ilaa 15, waa 15 lambar. Lambar qabso.
Nambar 7.
Lambar 7 waxaa ku xusan qeex xirmooyinka adeega Muraadso.
Muraadso?
Haa.
Waxaa waaye adeeg internet.
Hay.
Haa.
Qeex hadde, sidee loo isticmaalaa?
Adeeg la soo koobi kara ma wallahi, adeeg aad u baaxad weyn waaye.
Hay.
Haa.
Qeex waxaa lagaa rabaa waxaas waxaa soo qabtaa, yacni internet hadduu yahay dookole waa sheegta mogtahay, inta lagu shubto iyo systemka uu shaqeeya lagaa rabaa.
Walaataas hadda inta kuma xisi kara, ma xasuusta.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable TV. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka hadiyadaha Somtel ee ugu talagashay shacabka halkan ku dalxiisaya inay abaalmarino ku siiso.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo kuwa nasiib u yeeshanaya Somtel ay ka noqdaan.
Yaa salaamaysaa intaan su'aalaha u gudagelin?
Aniga anaa bareertiyaa salaamaya, Samsam Xasan.
Lambarka koowaad ilaa iyo 15aad lambar qabso.
Lambarka waa ilaa 15aad moo?
Haa.
Koowaada qabsada.
Koowaad waxaa ku xusan sheeg shirkadda isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyay ama ka hirgelisay eSIM.
Shirkad Somnet waa Somtel, shirkad Somtel waa.
Soo celi.
Waa shirkad Somtel.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku guuleysatay ee Somtel kuugu talagashay 10 GB. Soo dhawow.
Insha Allah, waa dhawa.
Somali Cable TV kusoo dhawow. Waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamij gaar ah oo Somtel ay kugu guddoonsiinayso hadiyado kala duwan si ay kula dabaaldegto farxadda ciidda ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Maasha Allah.
1 ilaa iyo 15 lambar qabsan, nasiibkaa ku tijaabi.
Abba Ronaldo taageera ku dhan.
Haye.
Lambar 7 qana qabsanaa.
Lambar 7 qabsatay miya? Qeex xirmooyinka adeega Muraadso. Haa. Somtel ma isticmaashaa horta?
Way ii samaysan yahay.
Haye. Muraadso qeex adeega oo loo isticmaalo xirmooyinkiisa.
Qad ahaan iyo waxyaabo badan loo isticmaalo.
Qaybta internetka waay.
Haa.
Haye.
Haye, maxaa kaloo ku sheegaya? Jawaabta waa iga haysaa qaybta internetka.
Hadda Xirmooyinkiisa qeex hadde.
Si loogu shubtaa?
Haa.
Ma xasuusto wale.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhawaan.
Somali Cable TV kusoo dhawow. Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamij wado Somtel, kaasoo lagugu guddoonsiinayo hadiyad si maalintan weyn ee Ciidul Adxa ay kula dabaaldegto.
Waa ku dhawaay.
Yaa salaamaysaa?
Familkay anta salaama.
Lambar qabso.
Lambar 9 qabsado.
Lambar 9 waxaa ku xusan sheeg koodka numbarka aad ku ogaan karto.
145.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu ka jawaabay su-aashii la weydiiyey. Waxaana guddoonsiinaya Axmed Shaakir oo ka socda waaxda commercialka, wuxuuna ku guuleystay 10 GB.
Waad mahadsan tahay, macaamiil. Soo dhawow, maalin wanaagsan, ciidin mubaarak. Soo dhawow. Waxaana ku guuleystay adeega 10, waxaana ku guuleysatay 10 GB oo internet ah. Soo dhawow.
Somali Cable TV kusoo dhawow barnaamijka Somtel ee hadiyada ku siinayso shacabka ku dabaaldegaya halkan.
Waa ku faraxsanahay.
Maalinta koowaad oo Ciid al-Adxa.
Waa kusoo dhawahay. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan macaamiisha Somtel.
Yaa salaamaysaa.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, ugu horeeya wiilkeyga Maanaf Hanad Maxmuud Cali.
Aad waa mahadsan tahay.
Islaanta lacalada.
Hadda ma joogto miya?
Lacalla waaye soo.
Ilaa soo aruuri, lambar qabso.
Lambarada ilaa intay ka kooban yihiin?
1 ilaa 15.
Niyo lambarka 6 aa maanta ku dheganaa, weligay ma qabsan, lambar 6 aa ku dheganaa.
Waxaan rajeynayaa inuu nasiibkaaga oo noqon doono maadaama aan weli qabsan. Shaag imise xirma ayuu ka kooban yahay adeega Muraadso?
Adeega Muraadso intaa ka aqaano saddex xirmuu ka kooban yahay.
Waa mahadsan tahay, waa guuleysatay. Jawaabtana mid saxay kuu noqotay. Waxaa ku guuleysatan waxaa kuu sheegi doono Axmed Shaakir oo ka socda qaybta commercialka, soo dhawa.
Waa mahadsan tahay. Marna shaatiga qaranka u adeegaysaa, marna waxaa ka mid tahay maanta dadkii bakti nasiibka adeega Somtel kasoo qayb galay. Waa ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga, waxaana ku guuleysatay 10 GB oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu talagashay. Hambaliya, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Shirkadda awalba shirkaddeeda ahayd. Qarankan in loo adeego waa lagu qasban yahay, sababtoo ah qarankaaga haddaad u adeeganin, doqon meel cidlaa taala ayaad noqonaysaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan qarankayga u adeego. Shirkadda Somtel waxaa leeyahay macmiisheeda kor u kaca, kor u socda, insha Allah.
Ay, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Axmed.
TV Soomaali Cable, kusoo dhawow barnaamijka hadiyadaha Somtel ay ugu talagashay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, shacabka halkan ku dabaaldegaya ama ciidda ku qaadanaya inay kala qayb qaadato.
Aad iyo aad ugu dhowahay TV-ga Somali TV, sidoo kaleeto shirkadda Somtel waa ku dhowahay. Waxaa hurdada uga soo kaca intan ahaydba.
Haddii aa jaanis ku siinayaa, salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa qof walba oo muslim ah oo yaqaano luuqadda Soomaaliga, inkastoo dadka kale ayna fahmayn, maa dadka dhan waa salaami lahaa, iyo familkeyga, ehelkeyga iyo qaraabadayda salaami lahaa, anoo kala saarsaarayn.
Waa gartay. Nasiibkaaga waxaa ku tijaabinaysaa lambarka koowaad ilaa lambarka 15aad.
Haddaan nasiibkayga isku dayo, waxaan isku dayayaa inaan qabsado 1 ilaa 15 maano. Waxaan isku daya inaan qabsado nambarka sideedaad.
Waa hagaag. Lambarka sideedaad waxaa ku xusan: sheeg habka eDahabka looga dhigto airtime-ka.
Laba siyaabood baa looga dhigtaa oo ah *713 ama *712.
Waa gartay. Daawadahaasi wuu ka jawaabay. Waxaan ku wareejinayaa mikrofonka si hadiyadiisa u guddoonsiiyo wax Axmed Shaakir oo ka socda waaxda commercialka. Soo dhow, Axmed.
Waa mahadsan tahay macaamiil, waa kuu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Jawaabta su-aasha la weydiiyey, jawaabta uu ka baxsho waa mid sax ah. *713 ugu shuban kartaa ama *112 midkaa rabtaad ugu shuban kartaa. Wuxuuna ku guuleystay internet GB dhan tahay 5 GB. Kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa.
Aad waa mahadsantahay mudan, aad ugu dhowahay inaan ku guulaysana, aad ugu faraxsanahay.
Shukran, aad waa mahadsantahay.
TV Soomaali Cable, kusoo dhawow barnaamijka Somtel iyo hadiyadaha ay ugu talagashay shacabka halkan ku dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa inay ugu deeqdo ay kula dabaaldegaan. Yaa salaamaysaa intaan su'aalaha u gudagelin?
Hooyaday iyo aabbahay ayaa salaamaya horeen, dhammaan muslimiinta.
Annaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Lambarka koowaad ilaa lambarka 15aad lambar qabso.
Nambar 5.
Waa hagaag. Lambar 5 waxaa ku xusan: sheeg imise xirmood ayuu ka kooban yahay adeega Keedso?
Wuxuu ka kooban yahay 1 bil, 3 bil, 6 bil ilaa hal sano.
Waa mahadsan tahay daawade, waad ka jawaabtay su-aashii ama lambarkii aa qabsatay. Markaan waxaa u wareejinayaa Axmed Shaakir oo ka socda qaybta ama Somtel ka socda, wuxuuna siin doonaa daawadaha wixii uu ku guuleystay.
Waa mahadsan tahay macaamiil, soo dhawow, kulla caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maadaama su-aashii la weydiiyey jawaabta uu ka baxsho waa mid saxa, wuxuu ku guuleystay GB aad u badan oo 5 GB ah. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Somtel maxaa leedahay?
Hore sii socdaan leeyahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Somtel ay ugu talagashay shacabka ku dabaaldegaya beerta nabadda inay ku guddoonsiiso hadiyado kala duwan. Markaana waxay ag taagan daawade, waxaan rajeynaya inuu ku guuleysto asagana uu hadiyada qaato. Soo dhawow.
Waa dhowahay, TV-gana waa ku dhowahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Ani ugu horaan magacayga waa Cabdisalaan Maad Axmed.
Yaa salaamaysa, Cabdisalaam?
Waxaa salaamaa ummadda islaamka meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Siiba waxaan salaamaa familkeyga, asxaabteyda iyo dhammaan muslimiinta.
Waa gartay. Haddii aan u dhacno su'aalaha 1 ilaa iyo 15, su'aalo badanaa baxay, barnaamijka dhexteelkiisaan maraynaa. Lambar qabso, nasiibkaana ku tijaabi.
Lambar 15 aan qabsaday.
Lambarka ugu dambeeya qabsatay, welina lama qabsanin. Waxaa ku xusan: sheeg numbarka ama lagu galo xawaalada Dahabshiil, lambarka lagu galo xawaalada Dahabshiil.
Lambarka lagu galo waxaa waaye *704#.
Waa mahadsan tahay. Wuuna ka jawaabay daawadahani ama baktiyo nasiibkiisa ayuu ku tijaabiyey. Waxaan markaan ku wareejinayaa Axmed Shaakir oo qaybta commercialka ee Dahabshiil ka socdo si uu u guddoonsiiyo hadiyaddii uu ku guuleystay.
Waa mahadsan tahay macaamiil, soo dhowow, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikheer. Su-aashii la weydiiyey macaamiilkeena jawaabta uu ka baxsho waa mid sax ah, wuxuuna ku guuleystay 10 GB oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu talagashay maalinta ciidda. Soo dhowow.
Waa ku dhowahay TV-ga iyo shirkadda Somtel. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaya midaas.
Soo dhowow, kulla caamin wa antum bikheer, soo dhowow.
TV Somali Cable kusoo dhawow iyo Somtel, shacabka ku dabaaldegay beerta nabadda ay ugu talagashay inay ciidda maalintood kula qayb qaadato. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa familkayga iyo walaalahayga iyo saaxiibadeyda.
Lambarada badankood way baxeen, lambaro yaraa soo haray. Waxaa rajeynaya inuu nasiib ku saaciido lambarada yarna aa haleesho. 1 ilaa 15 lambar qabso.
1 ilaa 15.
Haa, lambar qabso.
1.
1 woo baxay.
1 ilaa 15.
Haa.
2.
2 waxaa ku xusan sheeg koodka nambarka lagu galo adeega eDahab.
*3 xalaad 4 gees.
Waa mahadsan tahay daawade. Markaan waxaa kugu wareejinaya Axmed Shaakir haddii ay jawaabta sax tahay, haddii kale inuu noogu jawaabo.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan tahay macaamiilkeena. Su-aasha la weydiiyey jawaabta uu ka baxsho waa mid sax ah. Waxaana la weydiiyey sheeg koodka ama eDahabka markaad haraaga ama aad ku gelaysid *3# 4 gees, waana jawaabta uu ka baxsho waa mid sax ah, wuxuuna ku guuleystay 5 GB oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr.
Haddaba waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa. Markaan waxaan siin doonaa gabadhan quruxda badan leh halkan usoo ciideysatay si ay ugu guuleysato ama qayb ay uga noqoto dadka su-aalaha ku guuleysanay. Soo dhow, ciid wanaagsan. Somali Cable TV iyo barnaamijka Somtel ee hadiyadaha ee shacabka ugu talagasho kusoo dhawow. Marka hore yaa salaamaysaa? Miskiina wadlo saacad kor qaad.
Soomaalida dhan iideysaa.
Lambarka 1aad ilaa iyo 15aad lambar qabso.
Lambarka afraad.
Waa hagaag, lambarka afraad waxaa ku xusan sheeg kood lambarka ee lagu galo adeega Keedso.
100 200 100 100.
Daawad, isdeji ee si degan usoo xasuuso.
123.
Ku celi.
123.
Waan ka xunnahay, kumaada guuleysanin, lambarkan maada haleelin. Waxaan rajeynayaa mar kale inaa nasiibka ku saacidi doono.